Goolkii saddexaad waa dhaliya cayaartooyga Maaliyadda. Haddoo kale cayaartii saddex laag Maaliyadda, laba laag Baanka. Waa kulan adag oo cayaarta fiinaalka loogu baxayo koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Cayaartooyga laga qabto ee goolkulaadkii Asluubta laga qabtay, cayaartooygii Saciid baa laga qabtay. Naasir Xaashi oo Goodirana waa laga qabtay goolkulaadka. Mar kale cayaartooyga Baanka, fursadda waa la qabtay, waa la qabtay. Fiira gaara cayaarta galabta. Cabdiis waa lagu celinayaa, waa lagu celinayaa markane. Salamaata goolso garsooraha afaraad ee cayaarta. Waa lagu celinayaa markane. Muu Kenya, Cabdixakiim Kenya ayaa laga qabtay. Cabdixakiim waa magaciisa, Kenya waa magaca lagu naanayso. Laaganoo kalena waa laga qabtay, waana lagu celinayaa. Garsooraha afaraad calanka ayaa markan ka diidayo. Xasan Shaaca waa garsoore Shaaca oo calanka saddexaad ee cayaarta ahaa. Boqollana waxaa lagu haystaa inuu ka soo baxayba calaamadda ee qabashada loogu talagalay laynka caddaanka ee toddobada tallaabee garoonka birta ee la difaacanayo. Haddana waaba la laagaya Maxamed Kenya, markana lagu laagaya. Cayaartiina 3-2 ayay maraysaa. Goolkulaadkii ee fursaddii cayaarta, cayaartooydii ee laga soo qabtay cayaarihii hore wareeggii 32-ka, hal cayaartooy Asluubta laga qabtay wareeggii ee siddeed dhammaadka, Naasir Xaashi. Wareeggan cayaarta markan yaa laga qaban doonaa mise waaba la dhali doonaa? Maxamed Kenya ee fursadda ee Baanka Maxamed, mar kale ayaa laga qabtay cayaarta Maxamed Kenya ee birtayna ugu dhacday ee golhaya Boqolana kaarhka huruuddaa loo taagay. Waa laga qabtay afar dhammaadkii cayaartooyga nambarka afaraad xidhoo laagga afaraad ha lagaa qabto, afar dhammaadkana haba lagaaga qabto. Waa sidan oo kale. Maxamed Kenya qalbu difaaca baanka cayaartooyga afar dhammaadkii buu cayaarayaa. Laaggii afaraad buu laagay, nambarka afraadna waa xidhnaa, sidanna waa looga qabtay goolkulaadkii cayaartooyga cayaarta Maaliyadda. Tirsiga afaraad, laaggii afaraad buu laagayaa. Marka waa laaga cayaartooyga Axmed Ibraahim, waa dhaliyey Axmed Ibraahim ee golato, goole, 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 goole! Axmed Ibraahim fursaddii cayaarta waa dhaliyey Axmed Ibraahim ee 18 ee ku celiska cayaarta. Axmed Ibraahim khibrad baa ka muuqato ee tababaraydaan beddelka cayaarta uu keenay. Waa kan Axmed Ibraahim iyo kubad dhalinta goolkulaadka, waana booqda, waa dhaliyay cayaartayga Axmed Ibraahim. Mar kale fursadda cayaartayga Sahlaawi, 63, 63, 63, waa booqda, waa dhaliya cayaartayga Sahla Sahlaawi. Baanka laagii afraad Yaxye Dhalaca oo fiirsanaya cayaarta istaadiyaha galabta. Maaliyadda fursaddii cayaarta oo haddiiba ay dhaliyaanna waa glory, haddii laga qabta oo waa diidayba cayaartaygii laagi lahaa, waa iska diiday. Mandeeq Cabdixakiim baa laagaya oo weyaar baa loo soo xulay Cabdixakiim Mandeeq oo weyaar taariikhda daafaca family daafaca buu ka soo jeedaa Cabdi Mandeeq egase. Markan Cabdixakiim Mandeeq xaadir taariikhda cayaaraha oo laagaya Cabdixakiim oo weyaar waris Mandeeq. Fursadda laaga cayaarta Axmed Hindi markan saaxiibkiisa laaga sii macasalamaynaya Cabdixakiim Mandeeq oweyaar waxa uu ka soo baxay akademiyadii tababare Axmed Cali. Markanna waaba cayaartooyga laagaya laaggii u dambeeyey. Taariikhdii Cabdi Mandeeqa cayaarta daafaca buu soo xasuusan doonaa Cabdixakiim Mandeeq daafaca kooxda Maaliyadda. Fursaddani ma dhalan doontaa mise waa la qaban doonaa? Kiyo waa goloodaha Baanka, Mandeeqna waa laagaya Cabdixakiim Oweyaar 55 Maaliyadda. Cabdixakiim Maaliyadda, gool am laa, gool am laa, gool am laa? Waa la qabtay. Kiyo, kiyo, kiyo! Cabdixakiim Mandeeq waa laga qabtay. Gol haya kiyo taariikhiyo rikoor buu dhigayaa.
Cabdixakiime Mandeeqe, fursaddii cayaarta waa laga qabtay oo Baanka mar kale fursad bay heleen. Yaa finaalka aadi doona? Kiyo caalami Mandeeq waa laga qabtay. Mar kale fursadda Boqolle ee Cabdishakuur ee Boqolle waa ka dhalatay. Seerti Cabdilaahi, Cabdilaahi Seerti, waa kuwana waa dabaaldegayaano oo golhaya kiyana digniinta huruudda loo taagay cayaartiina oo maaliyadda xidigaha lacagta laga qabtay galabtoo kale kooxda maaliyaddana Cabdixakiim Mandeeqe. Mawliid Oday, Mawliid Oday, kabitano Mawliid Oday. Cayaarta galabta lama saadaalin karo. Oo Mawliid Odayna waa laga qabtay. Xikaayaatu Bukase oo Mawliid Oday, kabitano Mawliid Oday waa laga qabtay cayaartii maaliyadda. Laagan Maxamed Kiish baa la sugayaa. Boqol lama qaban doonaa mise waa ka dhalan doontaa? Ayaamu finaal, galabtii finaalka Baanka Somaliland, cayaarta finaalka cayaarta ma gaari doonaan maaliyadda? Boqolle Maxamed Kiish, salaamaat Boqol oo سلامات، الوقت القاتل، maaliyadda oo la booqdo waa dhaliya cayaartayga salaamaat. Kubadda cagta lama saadaali karo. Finaale Baanka Somaliland, cayaarta kama dambaysta, fursadii cayaarta, salaamaat Mawliid Ode. Waa soo dhammaatay cayaartii True Cable TV xikaayaatu Bukase Baanka finaalka cayaarta ayay aadeen cayaarta kama dambaysta, cayaarta finaalka waa taariikh kale. Siciid Cali Muuse, ayaamu Saciid wa ayaamu Baanka wa ayaamu True Cable TV. Cayaartii way isbedeshay, qabasadii cayaartii, dhalintii kulankii galabta naadiga Baanka waa dabaaldegeen. Tirsigii taariikhda cayaarta finaalka Baanka Somaliland ba aaday. Wakhtigii cayaarta lama saadaalin karo. Amiin Sheekh Ismaaciil, macalin xigeenkii naadiga maaliyadda. Cayaartii galabtana sidan ayay ku soo idlaatay. Baanka ayaa finaal u baxay. Kulanka galabtana waa Raami Cabdallah. Tan iyo kulanti dambe, Bukaaso idile, babay.